Ma fahanti? Dhulbahante Laascaanood isagaa iskale. Runta markaan kuu sheego, dadka in loo toomaracaad bay u foolxuntay walaalo. Adigoo gurigaaga markaad soo iftiimiso oo aqalkaagu soo iftiimo ood noloshaada soo kaafiso, inaad raqaalooda aniga ii kaala. Laakiin anigoo Soomaalina maxaa kaa daba dhigay? War miyaan ku soo doonta anigu? War miyaan ku aqaanaa? War waxaa tahay ma ku aqaanaa? Ilaan waa adigana daba soco, saacaddu iga kaa fadhiisataye. Ilaan saacaddu waxay kaaga furtay Somalilaano. Odaygii halkaasu lacag buu soo saxay. Lacagta beri horaan samaysatay anigu. Giimbaartii waan tuuray. Lacagtii giimbaarteeda kunkii shilin waan igii tuuray. Kunkii shilin beri horaan tuuray. Inaad qaali runta bay isu sheegnaa.
Ay dheemaraysaa looma hadlaynin bahashi ma
War dalkay
Dee maya, horta dheema dhibta haysata inaad
fahmaysid.
Waa dee naga dee muurka dee naga qalmo dee waa nagu sabxin naga kala dee muurka.
Haye, horta
Dee maya isdheema saa looma dheemanaysaa saa looma hadlayde.
Dheema waa ku saxaynaa dee maya. Meesha waynu iska kaftamayn inaad qolku dee meeg maaha.
Siyaasad baa la falanqeynayay bahasha fahanaa.
Horta gabadha
Yarta soo celi, soo celi yarta. Loo mayg maaha meesha, soo yara celi yarta.
Maya dee saa looma hadlayn.
Maya, gabadha horta maya.
Waaba taaganaya shalay socodiya meel ay
Maya.
Siyaasad baa lagu hadlayay, siyaasadee iyo hadalkaaga siyaasadeyna.
Ninbaa ooyaya, ninkii ba u jawaabaysa, mid baa ooyin qabsaday qolka.
Inaad qaali u dhegeyso.
Cabdikariim.
Cabdikariim naftirkiisa qolkiisa waa lagu ooyaa, isaga naftirkiisa. Isaga Cabdikariim naftirkiisa huwan ahayn, waan aqaanaaye.
Maya, way, way. Maya, anigu huwan baan ahay, way ogtahay. Anigu huwannimadeeda ma qarsada inaadeer. Dhegeyso haddaba dheemanay inaadeer, bal siyaasadda caawa nala falanqeeyo. Caawa waxaa jira keliyaan ku weydiinaynaaye, wixii meega hadhow baan dib kuugu dhigayaaye. Balsu ha meeg waad shay qaadanaysaa meeg. Dhegeyso, maanta odaygii Muuse ah lacag buu soo daabacday, odaygii Dahabashiile waad ogtiin. Horta adigu Muuse ma taageersan tahay inaadeer, mise waad kasoo horjeedaa? Dheemanay, dheeman baan sheegay.
Horta inaad qaali dhegeyso.
Waa ka meel kale ilaahaasa gabadhaas carabka
May horta dhege may ha Muuse, horta dhegeysata. Muuse intaadan imaam ku sheega ina Ismaan Cabdilaahi, ina Ismaan Diyaano waa ka maanta iska dhiibay baan kuri Majeerteen, waa ka iska ninkii Majeerteen ee maanta dagaalka aniga igula jiray, waa kaa maanta Hawiye iska dhiibay. Dhegeyso aryahay, markaad Muuse ka hadlayso, kaasi waa kam ninkii ina Cismaan Cabdilaahi, waa kaa maanta iska dhibay, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho ee laga dhigay baan kuri sarkaalka sare laga dhigay baan kuri, ee laga dhigay baan kuri sarkaalka waxaa laga dhigay baan kuri ciidanka ninka haysta booliska laga dhigay.
Soomaaliya, booliska Soomaaliya.
Inaad qaali maxaad aniga ii daba socotaa? Ilan adaa kala soconaye, waa kaa qaybay Hawiye noqotay. De adna inaad qaali ay soo raac, Dhulbahanta wiila socda ay soo wada raaca, ilan waa taa qaybna Daaroodkoota qaybna iska dhigtay baan kuri Sooma.
Dee Puntland baad ka sheegay, ninkaas nin reer Puntland uu ahaayo waaye, ninkaas nin reer Puntland uu ahaa inaad annaguna hadda Puntland ma nihini. Bal adigu lacagta Muuse soo daabacday sida horta Muuse ma taageersan tahay, dheemanay?
Inaadeerta adigu inaadeer qaaliyow, adigu ma kuu sheegaa, saacadda aniga kaa fadhida, anu Somaliland baan ahay. Ninkan Ilaahay ka soko isaga ay xukumaya, Muuse isaga ay xukumaya.
Gabadhaas isma fahmayno anigii caawa dhan haddaan ku celceliyo.
Ilaahay baan kugu kelmad baan ku weydiinaya.
Caaqilka u dhiib.
War babnaaba naga ama adiguna inaadeer qaaliyow dhegeyso adiga.
Afka ha Inaadeer gacaliso meesha inaadeer waa haddaad ku buuqdid qof walba wuu kula hadlaya inaadeer dheemanay.
Dee ma inaadeer qaali ma buuqayo, dhegeyso.
Haddii qaylaad ila soo doonatay inaadeer gacaliso dee markaas.
Inanta daaniyo inanta horta waxoogaa inay
Dee ma inaadeer qaaliyow dhegeyso, horta dhegeyso walaal, qolkaaga waan imaadaa mar kasta inaan karaamalana waa ta dhegeyso inaadeer qaaliyow.
Cabdikariim iska daa, ha yara nafistay, ha yara nafistay kaade.
Xaafad Sug, sug. Maya inaadeer qaali, may Cabdikariim waa walaalkay weeyaane, ha nafisto ku leeyahay. Adigu soo nafiso, aqaladaada ku soo nafiso. Cabdikariim waa walaalkay. Cabdikariim dhegeyso walaal qaaliyow, xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Maanta adigu waxaad ka hadlaysaa adigoo nin maanta Daarood Ismaaciila, maxaa kaa galay aniga madaxweynaha qaranka Soomaaliya? Maxaa kaa galay?
Dheemanay, Somaliland intaa u taqaanaa?
Waar heer, dadkan wada xanuunsanaya soo wada haadaya maxay yihiin? Waa nin baan la hadlaya dee muurka gala.
Somaliland intaa u
Waar Somaliland ma kuu sheega? Somaliland waa ilaa Yoocada, ilaa Yoocada ilaa iyo marka xagga loo baxana baa kuri.
Markaa imika ma Yoocadaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa Burco?
Anaa wuxuu sheegay.
Waar heedhe, ninkan inaadeer qaaliyo, dee ninka ma la hadla inaadeer qaaliyo?
Maya, la hadlay.
Doon baa meesha ka socotay.
Dheemanay, Dhulbahanta.
Reerkan ogaaba meesha soo galay.
Dhulbahanta waa Soomaaliya.
Inaadeer ninka ma wada kaftanaa?
Wataa.
Ila wada kusoo wada inanka ma kaftanaa?
Wataa.
Awoodi bilaa dadka wada xanuunsanaya.
Waayahay, inaadeer muur bal ha dhamaysatay, dhamayso inaadeer. Markaa waa Maxamed baan siinayaa, waa kugu xiiqaya haddii kale. Waay, Maxamed baan siinaya. Dhammee inaad ilmaada reer muuru gal, dhammee inaadeer. Waayahay dheemanay, su-aalihii aan ku weydiinay kama jawaabaysid.
Waar way dhamaystay iska daa inaad, waar way dhamaystay ka daa inaad.
Difaac baad ku jirta.
War Cabdikariinow, gabadhani kiniini bay cuntaaye. Gabadhan ha u
Haa, ma fahansan, baashi maana fahansanayn, siyaasadda ma fahansanayn.
Nasabada hooyada.
Naaya dhammaanaha magaciisa bedeshay,
Naayaa tii Dhulbahantaa saaran, hooyahana Dhulbahantaa saaran. Alla naagtaa Dhulbahantana waxaa ka waayey gurigaaga naa calanka idhig baa naagtaa Dhulbahanta ka waayey. Cabdikariinow, naagtaa Dhulbahanta calanka idhig baan yooyeen baan kuri, calanka idaa baan kuri.
Cabdikariino, meeshu waa
Ilaahay baan ku Cabdikariinow, ilaahay baan ku dhartay, naagtaas waa Dhulbahante, way xanuunsan.
Naamuurka gal inaadeer gacaliso dehaayadee.
De waxa siyaasad baan ka hadlaynaa, meeg maa meeshu.
Inaadeer dee niyow dheeman waa iska tuuraynaa.
Inaan joogno waynaan ka hadlayn.
Maba aynu joogina dee ilmaad reer mid walba meesha ay joogto unbaa lagaga hadli karaa.
Maya. Cabdikariinow, horta marka qof dadka soo qabatay, dad aqoon la soo qabtaa oo doodi kara. Qof walba haddaad soo qabatay waa mushkulad wey. Caaqil, ku soco.
Maxamedow, bal inaadeer waxaad gashaa qoladii commissionka ahayd, bal inaadeer ku soco, waa inoo shidayaa waxay yidhaahdeen.
Ah, marka Burco.
Bal ku soco, Maxamedow.
Komishinka horta dee waxaynu ogeyn komishinka.
Cabdikariimo, Cabdi in yariida in adeero dadku waxay soo qorayaan, dadkii saaxiibadaha waxay soo qorayaan tiim wadani Dhulbahanta intaaba difaacay. Aniguna way sheekay, war inanta soo celiya bal bahasha yaanay raacine.
Muurka gal waayahay inaadeer macaanta deadna.
Maya, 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 tiim wadani ma aha, annaga way naga dhaxaysaa. Gabadhani kiniiniina cunto dadka waanu sheegaa, laakiin waa la soo celin karaa. Aniga maxay ga gala qolka miyaa
Iyadiina inaadeer tagtay inaga tagtay inaadeer gabadhaas waxba iska daayay, faraha ka qaada inaadeer inaga tagtay. Waay Maxamed u daayay ilmaadeer warnigu meesha waa deganeyd gabdhahana waalay.
Wal komishinka horta dee komishinka waxaynu ogeyn iyadoo uu Muuse ku dhaaranayuu leeyahay ninkaa doonayn buda isha in la qaado.
Waay.
Isagoo horta 2017-kii wuu diiday. Wuxuu yidhi ma soconayso, ma suurtagelayso. Xagee isha lagu gelaya? Xagee ka keentay? Waa kale, waa ka diidaya. Halkaa buu la soo fadhiistay, wuxuu yidhi taa isha budeedaa lagu gelaya doorashada. Ninka doonay, ninka ka soo horjeestana waa inaan doorasho doonayn buu yidhi. Maalintii u horreysay Maxamuud Xaashe baa lagu tijaabiyey, wuxuu shaqayn weyday. Maxamuud Xaashe ayaa lagu tijaabiyey, way shaqayn weyday. Haddana maantayna tusayeen inay leeyahaayeen kuwii cudoo hadlayaan arkay, cudna waa iska kulmiyay noqotay iminka ole waa caadiyo, waa taa la tijaabiyo, waa ka sheekeynayaan. Laakiin waxaan u qabaa wuxuu Muuse u jeclaysanayuu u jeclaa hawshiisii oo dhammaystiran tahay. Nimankan iska hadlaya, ninkan dadka badan u soo baxayaan, dadaan kaadhkiina laga iibsanayo, kaadh baan haysano doo hadday soo baxaan iyo haddii xitaa cod la siiyo. 2017-kii Cabdiraxmaan Ciraa soo baxay oo codka la siiyey. Haddana ninka yaraaye komishinka guddoomiyaha kaaban baa yidhi Muuse soo baxay.
Ha, waa ugu dhawaaqay. Bartii wey Maxamed waa
Waxaana amba cod haddii doonto, haddii xitaa dhammaan si wacan loo wada codeeyo oo dhammaan Ciro la siiyo, komishinka afka ninka guddoomiyaha bay ku xidhanta oo iska odhan Muusa helay.
Waa sax, inta ku dhawaaq adigu bes baa laleeyahay.
Waraaqahan iyo meeshan hawshan iyo indhasarcaadkan gaalada la tusaya wax la shaqaynaya maa, waa wax lagu dawarsanayo, lacag laga qaadanaya caalamka. Laakiin inankaa yara guddoomiyaha afkiisa ku xidhanta. Dee inanka yaraa kombiyuutarro badanna waa kaysla, waa arkaynay laabtoonno badan dadka tususayey na waa arkaynay. Dee mal waxaa loo madmadoobey ninkan dadku qaadqaadayaan kolba meel boqolaalka milyan u soo baxayaan.
Ha.
Waxaan eegaynaa ma halku dee Muuse ways hayaano. Muuse in xoog iyo xifaalta wuxuu ku keenaba. Horta Muuse maanta wuu arkayaa inaan cod la siinayn oo shacab ogolayn, laakiin maanta waxay maraysaa xitaa doorashooyinkii Somaliland hore u soo maray tani way ka xifaalta xunta. Isaguna garhkii iyo labada iyo gowsaa wuxuu iskugu geynaya siduu waxaan u baabiin lahaa oo isagu soo noqon lahaa. Qolada kale iyo madaxa dhaqameedkii iyo Somalilantii saxda ahaydna inay Muuse meesha la dhaafiyaaba la iskugu tegi. Xitaa maanta waxay arkayso waxay falaqeeyaan Ciro ayay falaqeeyaan oo la yidhaahdo xinif oo le gacmuhu duubtayo, gacmuhu saa yidhiyo. Maanta waxaa laga hore lahaa Muuse wuxuu yidhi maantana ninaan ad adkayno sidaa ahayno, ad adkayn oon dhisnayn oon sidaa u taagnayn waxaa aqoonsi ma keenaya buu yidhi. Eeg durbaba waa waxa qaar khaniisiinaad moodaa inay wax u soo sharaxayaan ay odhanayaan ninkani waa nin saa jilicsan oo saas u soconaya, nin adag dheh. Markaa maanta adkaan buu ka sheekeynay, nin adagoo dhisanoo sidaa ah ayuu ku leeyahy maaha. Marka walaal waxay kutusaysaa Cabdikariinow meeshan nimankan kooxdan meesha haysataa dad way ka maran yihiin, laakiin xifaaltankoodii kale waa dhammaystiran yihiin. Waxaana iyagu keensadeenna waa waxa shaqaynaya kombiyuutaradan iyo bu indhood baa la qaadaya iyo waxan waa wuxuu Muuse jeclaystay. Dee hadhowna sinxi maran baa afka loo gelinaya Ciro. Laakiin waxaan leenahay Cabdikariinow faana naga ahaatayo reeraha iyagu waxay yidhahaan waa faan, waa faane.
Maxamed Maxamed walaal inta adaa inta
Faan maaha maanta midida dabka noogu jirto.
Maxamedow.
Wallaahi baan ku dhaartee, xitaa ka noogu weyn, suldaanka ugu weyne Garxajisa guud inaan aqbalayn baa wallaahi baan ku dhammaan waanay ogyihiin. Marka Muusa soo noqotay, Somaliland baa gubatay. Wallahi waxaan ka jecelay Somaliland baa gubatay, waananu gubaynaa.
Yaa Ilaahay, war ninkan ma hubtay inuu Garxajis yahay mise Maxamed waa noo soo Cabdikariim waa soo kaxaysatay?
Ma garatay?
May, waa nin Garxajisa, waa la garanayaa Maxamed caaqilka dhan
Inaad run baa laga hadlaya inaad anigu beenta beenta ismaag taagaya, laakiin Muuse taa ku hadloo taa, laakiin doorasho ninkani doorasho xor iyo xalaala diyaar uma aha.
Maxaa ka jeceshahay markaa ma Somaliland Qolkiisa badiga lifti Nuure, qolkiisa ba ninkan soo gala, soo baara. War dadka hoosta fadhiya qolkiisa soo
Caaqilkaadan aqoon miyaa gabadhaaday inaadeer?
Inaad garamay.
Caaqilka Maxamed.
Gubata iyo wax dhulay maxaa ka garan anagu.
Marka waxa inaadeer
Caaqilka waa la garanayaa, waxa weeye waa Maxamedow.
Maanta
Su'aal baan intaan ku weydiinay inaadeer, intaad ka bix wey intaadan ka bixin su'aal baan ku weydiin.
Waan idin salaamayaa Dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Ninkaad inaad gabadha hay
Cabdikariin iyo Xakiin iyo waan idin salaamayaa.
Inay fikradeedaan hadlaya, fikradeedana cid inaan qof shar ku raaligeliyo ma doonayo, qof kuma raaligelinaya hadalkayga. Cabdikariin oo inaadeer, maanta dhammaan waxaa la iskugu tegey inaan Muuse meesha la dhaafiyo. Danta Somaliland baa laga dhex arkay maanta inay halkaa ku jirto sii jiritaanka iyo wada joogista iyo in la wada hadlo. Waxaa laga dhex arkay taa maanta xalkeedu gacanta lagu hayo. Markaa madaxdhaqolaha ku khatibo, nin walba reerkaaga la hadalo, si caadi ula hadal. Haddaad doonaysa ninkaa meesha la dhaafiyo ayaan nin qof codsi ayaanu jirin. Iminkana waana ballan qaadan salaadiin badan oo dee dadkoodii la hadlayana waa arkaynayo, way xidheen. Somaliland waxaad u malaynayaa maanta cod iyo daasad waxa lagu riday iyo filin kartoonkaas ma jirta. Waxa la iskugu geynaya Muuse meesha la dhaafiyo. Dee malaleegna wixiisan daasadahan uu keensaday ee inankaas keenay dee komishinka waxaana leeyahay buubaa la qaadayaan. Dee sida u shaqaysa waan eegaynaa. Markii hore waa lagu fashilmay.
Maxamedow, ina adeer, su'aalaan ku laba dhowr su'aalood baan sugu kaa daraya. Nin siyaasadda aad u falanqeeyaa tahay. Hadalkaaga horta caawa waxaad moodaysaa markaan anigu eegay, Maxamedow, horta ma sidii hore mise haddeer sida wax u socdaan, cid walba markhaati bay waxay ka tahay anoo halkaa ku fadhiya, cid walba ina dhegaysanaysa. Maxamedow, qof walba oo dadka deegaanka kasoo jeeda haba ahaatee, ama dadka banaanka jooga ha ahaatee, ama inta yada falanqaynaysa ha ahaatee, Muuse maanta kow maanta lacagta calaamad waxay tahay inuu lacag iska soo daabacday. Komishinkiina maanta isla maalin la sameeyey. Waxba waxaad moodaysaa inay isku adaadan yihiin, laleeyahay indhaha lagu gelay. Anigu waxaan isweydiiyey, indhaha maxaa loogu gelay? Horta dadka indha ma laga qaaday markii hore? Waa maya. Sidee marka waxaan ku weydiinayaa adiga, kaar bay dadku qaateene, indhaha maxaa hadda maxaa looga daneeya?